Xanuunka dhabarka hoose wuxuu saameeyaa in ka badan 60% ee dadka. In ka badan 60% ee dadka ayaa noloshooda inta ay nool yihiin mar uun la kulma xanuunka dhabarka hoose. Waa sababta ugu badan ee keenta naafo caalamka oo dhan. Qaab dhismeedka laf-dhabarta. Laf-dhabartu waxay ka kooban tahay 33 lafood vertebrae oo is dul saaran. Waxay u qaybsan tahay shan qaybood: 1, cervical, qoorta. 2, thoracic, laabta. 3, lumbar, caloosha iyo dhabarka hoose. 4, sacral, lafta miskaha ku xirta. 5, coccyx, dabada, lafta ugu hoosaysa. Lafahaas waxaa isku haya kalagoysyada iyo discs, laf dhexyo jilicsan oo u oggolaanaya in lafdhabartu dhaqaaqdo dhinacyo badan. Inkasta oo dad badani u maleeyaan in lafdhabartu toos tahay, haddana si dabiici ah ayay hore iyo gadaal u leexataa si ay u gudato shaqooyinkeeda muhiimka ah. Laakiin mararka qaar, leexashadaas dabiiciga ah waxay noqon kartaa mid ka badan sidii loogu talagalay, taas oo keenta xanuun iyo dhibaatooyin kale. Noocyada qallooca lafdhabarta. 1, Hyperkyphosis, dowager's hump. Waxay badanaa ku dhacdaa lafaha dhabarka sare, thoracic spine, oo leh qallooc dabiici ah oo gadaal u janjeedha. Marka qalloocaasi bato, qofku wuxuu yeeshaa garbo hore u foorara iyo dhabarka oo qallooca, hunchback. Waxaa sababi kara osteoporosis, lafaha oo daciifa, isbeddelka da'da iyo murqaha dhabarka, qaadashada fadhi aan habboonayn muddo dheer. Dhibaatooyinka: neefsashada oo adkaata, xabadka oo si fiican u ballaari waaya, liqidda oo dhib ku timaada, xanuun iyo adkaansho murqaha ah. Waxaa si gaar ah ugu badan dumarka. 2, scoliosis. Waa marka lafdhabartu u qalloocdo dhinac ama lafta lafaha ku wareegaan ama gebi ahaanba isburburaan. Sababaha: dhaawac, cudurro sida kansar ama caabuq, tusaale qofka oo lagu dhasho, cilladaha neerfaha, tusaale cerebral palsy. Calaamadaha: garbaha ama feeraha oo kala fogaan ama kala muuqda, dharka oo qofka si aan caadi ahayn ugu dhaca, xanuunka dhabarka. 3, spondylolisthesis, lafta oo simbiriirixata. Lafdhabarta qayb ka mid ah ayaa hore uga siibata booskeedii sababtoo ah dhaawac, gabow ama osteoporosis. Tani waxay keentaa in neerfaha la cadaadiyo, gaar ahaan sciatic nerve. Calaamadaha: xanuun dhabarka iyo lugta, gubasho, kabuubyo ama dareen biyo qabow oo lugta ku yaala. 4, ankylosing spondylitis, lafdhabar adag bamboo spine. Waa cudur keena in kalagoysyada lafdhabartu bararaan kadibna isku dhagaan, taas oo ka dhigta lafdhabarta mid qalafsan oo aan foorarsan karin. Marka uu kaco, dhabarku wuxuu u ekaadaa geedka bamboo oo ad adag oo toosan. Sida loo maareeyo xanuunka dhabarka. Daaweynta scoliosis. Carruurta ama dhalinyarada waxaa loo isticmaalaa braces, xadhko la isku adkeeyo si lafdhabarta loo toosiyo. Qallooc weyn waxa uu baahan kara qalliinka. Daryeelka lafaha: ilaali qaabka fadhiga iyo istaagga. Jimicsi joogto ah si dhabarka iyo garbaha loo xoojiyo. Ka hortag osteoporosis adiga oo cunto caafimaad leh, daawooyin iyo tababar murqaha isticmaalaya. Qalliinka waxaa loo baahan karaa marka neerfaha la cadaadiyo ama lafdhabarta aad u xanuunto. Gunaanad: lafdhabartu waa dhisme cajiib ah oo aan toos u dhisnayn, balse leh leexleexad dabiici ah oo ka dhigta mid shaqooyin badan qaban karta. Hase yeeshee, marka leexashadaasi noqoto mid aan caadi ahayn, waxay dhalin kartaa xanuun iyo dhibaatooyin kale. Hadal hore ayaa odhanaya: haddii aad dhabarkaaga adkayso, noloshaadana waad adkaynaysaa.